Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray manhaj cusub oo ku salaysan culuumta waxbarashada ee dugsiyada hoose iyo dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ay xukuumaddiisu u dejisay si ka casriyeysan sidii hore. Madaxweynaha ayaa manhajkan ku daahfuray dugsiga Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho, iyada oo loo qoondeeyey inay ka faa'iidaystaan arday kor u dhaafaysa 300,000 oo arday oo wax ka barta 915 iskuul oo ku kala yaala gobollada dalka Soomaaliya. War ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu muujiyey muhiimadda uu leeyahay manhaj midaysan iyo waxbarasho tayo leh oo ay helaan da'yarta Soomaaliyeed oo 30kii sano ee lasoo dhaafay wax ku baranayay manaahij qalaad oo kala duwan.
Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo runtii waxay noo tahay wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahad celiyo, maxaa yeelay.
War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: waxbarashadu waa xuquuq aasaasi ah, qof walba oo carruurteenna ka mid ahna ay tahay inuu helo. Waa waajib dastuuri ah inaan u diyaarinno ubadkeenna Soomaaliyeed waxbarasho iyo mustaqbal wanaagsan. Madaxweynaha ayaa sheegay in diyaarinta, daabacaadda iyo hubinta manhajkan ay tahay shaqo wadani ah oo bilow ilaa dhammaad ay qabteen khubiro Soomaaliyeed, taas oo muujinaysa kartida iyo aqoonta bahda waxbarashada iyo dib u kabashada dalkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa buugaagta manhajka u qaybiyey ardayda wax ka barata dugsiga Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho, isagoo wax ka weydiiyey dhigaalka iyo casharada manhajka, kulana dardaarmay inay ilaaliyaan.
Daahfuurka aan ku daahfurayno buugaagta halkan taalla saambalkeeda oo gaarayso daabacadoodu gaarayo ilaa 1,040,000 iyo 102,000 oo ah, maxaan ku rahdaa, diyaarinta macallimiinta ee casharadooda. Bini aadanku waxay ku kala horumaraan, haddaad doonayso waddan inaad ogaato horumarkiisa iyo inta uu horey u qaado, waxay ku xidhan tahay waxbarashada iyo quality-ga, tayada uu siiyo iyo ahmiyadda uu siiyo waxbarashada iyo inta caruur uu soo saaro iyay ku xidhan tahay. Marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyay noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo, ama cunug walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan private-ka ah inaan u diyaarinno waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarinno.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in tan iyo sannadkii 2017kii ay saddex jeer labanlaabtay qoondada miisaaniyadda waxbarasho ee dalka oo hore u ahayd 0.67, iyadoo haatan la gaadhsiiyey ku dhowaad 10% miisaaniyadda guud ee dalka. Khaalid Mahad Aleeli, wararka telefishinka Sahan,